Dabkii ka dhacay idaacadda aad baan uga xunnahay, aad baanaan uga murugaysannahay.
Dadkii gubtay ee hantidooda meesha ku baaba'day maxaa taa kule la hadal gaarsi, maxaa qabateen? Ku-xigeenka maayarka caasimadda Hargeysa ayaa saaka kulan la qaatay guddiga arrimaha gudaha iyo amniga ee golaha guurtida ee Somaliland. Kulankan oo warbaahinta dibadda ka joogtay markii uu soo dhammaaday, waxaa warbaahinta la hadlay maayar xigeenka, waxaana uu faahfaahiyey kulankan ay guddiga la qaateen, iyadoo aan weydiinay maayar ku-xigeenka ilaa iyo haatan waxaa taakule ay gaadhsiiyeen dadka ku hanti beelay dabkii ka kacay suuqa idaacadda ee magaalada Hargeysa.
Waxaanu ka wada hadalnay shaqooyinkii caadiga ahaa ee golaha ay ka wareysan jireen institutionada dawliga ah. Sidaa daraaddeed dowladda hoose waxay ka warbixisay golahu wuxuu ugu yeedhay ayay ka warbixisay. Waxaan kaaga jawaabayaa, dowladda hoose iyo maayirkoogu waa wada socdaan, waana wada shaqaynayaan, shaqadiina loo doortayna waanu wadnaa. Walaalayaal, horta aad iyo aad baad mahadsantihiin, su-aal aad muhiim aad weydiisay. Xaqiiqatan dabkii ka dhacay idaacadda aad baan uga xunnahay, aad baanaan uga murugaysannahay. Dadkaygana waan loo murugoonaynaa, waanaan ka taxsadeynaynaa khasaarihii ku yimi. Saaka oo ugu dambeysay waxay noo soo gudbiyeen ganacsatadii halkaa muxuu ahaa khasaare ku soo gaadhay. Guddida aan u xil saarnay warbixintii ugu dambeysay ayay noo soo gudbiyeen khasaaraha ka dhacay. Marka insha Allah biidnillahi kariim imika waxaan la wadaagi doonaa guddida heer qaran ee madaxweynuhu insha Allah biidnillahi kariim u saarayo ayaan la wadaagaynaa.
Dadkii gubtay ee hantidooda meesha ku baaba'day maxaa taa kule la hadal gaarsi, maxaa qabateen?
Walaal, horta qarankay u wada taalla hawshaasi. Annaga dowlad hoose ahaan mas-uuliyaddeedii waanu gudanay, oo dee debdemiska oo keliya shaqada muu lahayn. Habeenkii Ilaahay kasako haddii aanay dowladda hoose roolkeedii aanay qaadanin oo aanay cagafyadeedii keenin oo aanay dabka xakamayntiisa qaybtii ugu weyneed aanay ka qayb qaadan, may qabsoonteen. Ilaa iminkana dowladda hoosunbaa hawshaa ku jirta oo shaqadaa qabanaysa oo dadkii diiwaangelinaysa oo wadda oo khasaaraha rasmigaa soo saaraysa oo warbixinta keenaysa. Qarankuna dee waa ka wada mas-uul oo madaxweynaha qaranka inagu wada hogaaminaya hawshaa in dee khasaarihii ka dhacay meesha dadka in lagu cawil celiyo. Waxaanaanu 100% hubnaa in dadkaa si fuliya muxuu ahaa khasaaraha ka dhacay dowladdu iyo shacabkuba iyagoo iskaashanaya in dadkaa loo cawil celin doono insha Allah billahi kariim, meel rasmiya oo degaanna mustaqbalkana la geyn doono oo iyadoo qaranku ay ka wada tashanayaan oo aanay ku koobnayn dowladda hoose oo keliya.